Kadib markii la asaasay guddiga dhismaha wadooyinka gobolka Gardafuul 7dii ilaa 8dii bishii Nofembar ee sanadkii hore, ayuu guddigu wuxuu wada tashiyo iyo kulamo xiriira la yeeshay waxgaradka, ganacsatada iyo qaybaha bulshada ee taladu ay ka go'do.
Isla 7dii bishaas kadib duufaanadii dhacay ee Jabala iyo Meeg ayaa isimadii waxgaradkii deegaanadaasi kulan ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Dhismaha waddada ayuu guddigu guda galay 5tii bishii 12aad ee sanadkii hore, waxaana intaasi socotay shaqo ay xooggeeda qabanayeen dad ka soo jeeda deegaankaasi oo si iskaa wax u qabsaa u shaqaynayay.
Ugu dambayna dadaal iyo hardan dheer kadib wuxuu dhammeeyey 15kii bisha labaad sanadkan, taas oo wadar ahaan ka dhigaysa in shaqadaasi ay socotay muddo 70 casho ah. Shaqadan ayaa muddadii ay socotay waxaa garab u ahaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland oo doorkii ugu wanaagsanaa ka qaatay arrintaasi.
Waxaana hay-adihii ugu badnaa ee ka qayb galay muddadii ay shaqadaasi socotay ka mid ahaa mu'asasada Alminhaaj, shirkadda isgaarsiinta ee Golis, qurbajoog kala duwan, shirkadda bay'ada ee Waadiluubaan iyo ganacsato kale.
Markii lasoo afjaray dhismaha waddada xiriirisa gobolka Gardafuul iyo gobollada kale ee Puntland, taas oo lagu magacaabo waddada Lafagoray, ayaa waxaa dadka deegaanadaasi u furmay dhaqdhaqaaqi ganacsi iyo kii nololeed oo muddada ka xirnaa.
Waxaana xarigga ka jaray waddadaasi isimo ka tirsan Puntland oo booqasho ku tegay gobolkaasi la go'doomiyey, waxaana si wada jira xarigga uga jaray Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed.
Ducale Siciid Maxamuud oo ah xogayaha guddigan ayaa ka warramay waddadani marxaladihii kala gedisnaa ay soo martay, isagoona sheegay in weli dadka reer Gardafuul ay u baahan yihiin helitaanka waddooyin nadiif ah sida dhigooda.
Waddada waa laga soo sheekeeyey. Keliya waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka soo qayb qaataan dayactirkan waddadan oo sida la sheegay muddo hadda 3 bilooda xirayd, awalna waddo yar oo iska aan saas u weyneyn ahayd, haatanna dabaylihii iyo duufaanihii bishii 11aad ka dhacay deegaankan ay gooyeen dadkaas. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta khayrka jecel, inaad ka soo qayb qaadataan waddadan dayactirka labaad oo lagu samaynayo.
Waa gartay. Hadda waxbaad samayseen, intee in la-eg bay dadku isticmaali karaan?
Hadda waxa sidaa weyn male, waxa weye baabuurta yaryar oo four-wheel drive-ka oo mari kara, waxyaalaha muhiimka ah oo asaasiga ah sida caafimaadka iyo cuntada inteeda fudud iyo in la mariyo maahaane, waddo weyn oo rasmiya oo deegaankan ku filan ma aha. Si ku meel gaara shalay sidaa arkaysid ba xarigga waa laga jaray si ku meel gaara, laakiin waxaan rajaynaynaa in mar walba gacanta lagu hayo waddo rasmi ah oo dhammaan gaadiidka deegaanku ay isaga gooshaan inay noqoto.
Marka dadka deegaanadaasi ku nool intee la-eg?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa garan ka dhaadee kiiska $30 ahaa hadda 85 maanta wixii ka horreeyey buu ka marayay, laakiin hadda waxaan jeclahay baabuurta waaweyn in xamuulka nooca dhexe ay soo gudbaan, isbeddel weynna inuu jiro. Marka baahi aad u weyn baa jiray xagga caafimaadka ama magaalooyinka kale markii loo safro isu socod ma jirin, dhanka baddaan la mari jiray, baddana baryahan dee bilahan xilliga badxidhankii baa lagu jiray. Marka baahi weyn oo dee baahi dhab ah baa loo qabay.
Ugu dambeyn marka, guddi ahaan wax dhaqaalaha oo dowladda dhinaceeda ka heshay?
Maya, dhaqaalaha sidaan shalaba soo bandhignay, shirkado iyo jaaliyadda dibadda iyo dad gudaha jooga iyo ganacsato baa ku bixisay, laakiin dowladda wax dhaqaalaha kama aanu helin. Laakiin waan rajaynaynaa, baaqa iyaga mar walba waan u jeedinay hawsha markay bilaabatay. Haddana waxaan leeyahay insha Allah Dowladdu waxaan rajaynaynaa inay ka soo qayb qaadato.
Socdaalkii isimada Puntland ay kasoo bilaabeen deegaanka Faluuja ee hoostaga Boosaaso ayay isimadu tan iyo tegitaankoodii deegaanka Tooxin oo hoostaga degmada Bareedo indhahooda kusii arkayeen khatarta iyo halista ay ugu jiraan wadaxumada dadka degan gobolka Gardafuul ee Puntland.
Isimada iyo waxgaradka uu hogaaminayo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa waxaa ka mid ahaa Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Maxamuud, Islaan Yaasiin, Suldaan Cabdiqani Qorane, Suldaan Cabdulaahi Saalax Jeenicad, Suldaan Ciise Maxamuud Ciise, Suldaan Subeer Xaaji Maxamuud, Suldaan Maxamed Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalisimka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Bangax. Waxaana socdaalkeennii habeenkii ugu horreeyey ku tagnay degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, halkaasi oo habeenkii ay si diiran ugu soo dhoweeyeen isimada iyo waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo caleemo qoyan u lulayay wufuudan kala duwan.
Kadib markii aan habeenkii ku hoyanay degmadaasi ayaan aroortii u jarmaadnay dhinaca waddadii dayactirka lagu sameeyey ee Lafagoray, taas oo isimada indhahooda kusii arkayeen xaaladeeda. Meelaha qaar waa halis oo dadka qaar uusan siinayn dareenkooda inay u safraan waddada noocaasi ah, laakiin dadka reer Gardafuul ee isku tashtay ayaa u arkayay mid dhaanta jidla'aanta uguna filan u soo maridda waxay cuni lahaayeen.
Goobaha qaar ee aan sii maraynay waxaa ku jiray goobo cabir yar u jira badda, taas oo aan la isku hallayn karin. Waxaana maskaxdii ka dambaysay dhismahan waddada khatarta badan lagu sheegay dad aan horay uga soo bixin jaamacad iyo macad toonna. Dhul ahaan waa mid aad u qurux badan, laakiin waxay u muuqataa dhul aan looga faa'iidaysan sidii la rabay. Waxaana ugu dambayn ismadii ay gaareen deegaanka Tooxin oo hoostaga degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey waxgaradkani.
Waxaana halkaasi lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan guddiga ku howlanaa shaqadan, mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Gardafuul, kan degmada Baargaal iyo guddoomiyaha degmada Bareedo ee martida loo ahaa.
Anagoo jecel inaan soo gaagaabino khudbadaha, in yaroo koobanna ka dhigno, muhiimadda u weyn ee maantay safarkan uu ku saabsan yahay booqashada ah inaan abbaaro ayaan jecel lahay inaan ka hadallo, laba kelmoodna ka dhiibanno. Haddaanu nahay dadka ku nool deegaanka ama gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmada Bareeda, masiibooyinka Ilaahay keenay ee sanadka ka dhacay waxay naga burburiyeen adeegyadii bulshada oo in badan ah, hadday tahay jidad, hadday tahay dugsiyadii waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, meelihii xeebaha ahaa oo khawaarida la oran jiray inta badan oo kaydka kalluunka markay baddu kacsan tahay iyo markay caadiga tahaba aanu ka ugaarsan jiray oo ay soo geliyeen. Waxay duufaantaasi u keentay difaato weyn oo waxaantii iyo khayraadkii kalluunkaas ku noolaan jirayba ay gooyeen. Meel walba way naga saamaysay. Hantida maguuraanka ah ee deegaankan laga isticmaalo waxaa u badan beerta la yidhaahdo xijiga ama faleenka, beeraha timirta, khudaarta intaba. Maantay nasiib wanaag waxaan jecelahay safarkiina laabadkiina inaa sii tusno in badan oo indhihiina ku arki doontaan. Markaan taa ka soo tago, halbowlaha weyn ee waddooyinka laba wadaa soo gala. Waddada weyn waxaa la yidhaahdaa Lafa Goray oo hadda aad soo marteen. Waddada kaleetana ninkiina hore u mara wuu maray, intiina dhimanna waa mari doontaan haddii Ilaahidmo. Waddada Xoogaad weeye. Waddooyinka markay xayirmeen, dhawaaqyo badan markaan u geysanay caalamka, adeecadaha ka hadalnay, telefishinno keennay, si walba u dhawaaqnay, Ilaahay xamdigii insha Allaahu dee wax nala qabtay waa jiraaniin oo shakhsiyaad aad u fara badana, wax badan oo aan wax ku tabaynaana waa jidhaa oo bulshadooyinta reer Puntland. Baaqyada aan jeedinay Soomaaliyaan u jeedinay, Puntland baa gaar ahaan u jeedinay, culimada u jeedinay, dowladdaan u jeedinay. Insha Allahu wixii haddana soo gaarana wayna soo gaareen.
Culummo iyo maaragtay isimaba waad arkayseen intaan soo marnay, dhulkaan soo marnay. Marka waxaan rabaa keliya bulshaweynta halkaa fadhida, waxa weeye wax badan baa Gardafuu waxa weeye aamusneed, waxa weeye dhib badan baa, duufaano badan baa runtii isku dhudhuftay. Tii ugu dambaysa nasiib wanaag waxay noqotay keliya dalkiyo maamul leh iyo annagiyo maaragtay xoogaa maaragtay qeyladeenna adduunweynaha aan xoogaa la soo qabsannay baan insha Allah qayladeenna sidaa loo maqlay. Aad baan iniga mahadcelinayaa imaatinkeena. Marka waxaan keliya rabaa inaad daqiiqad indhaha isku qabataan ama aad niyaddaba gelisaan. Ka warrama gabadhaada ama walaasha ama xaaskaaga oo foolanaysa oo halkan ku dhali weysay oo jidka aan soo marnay lagu qaada. Ka warrama keliya, ka warrama inta saac Boosaaso noo jirto waa aragtaan oo waa 16 saac meelaha qaarkood oo Gardafuu ah, 16 saac weeye. Waxa weeye badda haddii la marana.
Badda hadda lama mari karaba oo bil iyo xoogaa raashin yaroo la keeni lahaa oo ganacsi ah xataa waa lasoo marin waaye.
Salaan kabacdi, waxaan aad ugu mahadcelinayaa isimada Puntland oo maantay waxay marti inoo ku yihiin meesha lay degmada gobolka Gardafuul, siiba degmada Bareeda, siiba tuulada Tooxin. Isimada waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan oo sharafta leh oo isugu xiran yihiin iyo kalgacaylka ka muuqda oo meel kastaba oo deegaankooda ka mid ah ay isugu duulayaan. Waxaan kaleeto ugu mahadcelinayaa taraagga dheer oo ay soo mareen iyo rafaadka ay soo mareen. Intaasna waxaan leeyahay waxaad u soo marteen waa dalkiinnii iyo dadkiinnii. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa culimaa udiinka. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa Golis oo la socota. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan inta kaleeto oo hay-adaha ah oo inta badanna kulley hadda aanu malaynayno inay hawl ka qabtaaniin waddada Lafogoray. Wixii aan dadweynaha ee ku nool deegaanka degmada Bareeda, siiba deegaanka Tooxin, oo si wanaagsan oo sharaf leh u soo dhoweeyey isimada. Taasaan kaga baxayaa. Ciddi kaleeto aan helmaamo raalli ha layga ahaado, aqoon la'aantaa keenaysa. Waxaan jeclahay bahda saxaafadda oo iyada laftigooda had iyo goorba ka qayb qaadata wadahadalka ama gudbinta ama dee in badanbaba waxa weye hadalada internationalkana aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay isimow iyo intiina kaleeto hay-adaha ka tirsan, culimaa udiinka, in kasta oo kaleetana waxaanu leenahay baaq baan u diraynaa. Muhiimadda ugu weyn oo maantay meesha idin keentay waad la socotaaniin oo macnaha waa waraahda uu meel walba uu gaarsiiyey deegaanka Beeldaajaha Calberi. Idinkuna waxaanu aad idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad noo soo ajiibteen. Muhiimadda noogu weyne maantay oo aanu doonayno in wax nala kala qabto.
Nabadoonku waa ku mahadsan yahay. Waxaan ilaaway oo nala socday oo ka mid ahaa wafuudda Maxamed Cali Caaqil, Maxamed Cali Shire iyo ganacsade Bashiir iyo Shiikha Soomaal, shiikha Soomaalida ee Yemen, Jaamac Caynab Siciid iyo rag kale oo cuqaal oo nala socda. Intaa kadib waanu wadanaynaa khudbadaheeni. Waxoogaa yar intaana isimada iyo waftiga aan u gudbin, waxaan dul tegayaa shaqadan iyo wixii lasoo qabtay iyo wakhtigay balaabatay. Sidaa la socotaan, anigoo ku hadlaya guddiga dayactirka waddooyinka gobolka Gardafuul afkooda oo isoo wakiisheen xubin ka mid ahna ah. Sidaa la socotaan, duufaanihii, roobabkii iyo dabaylihii wada socday oo bilowday labadii saddexdii bishii 11aad iyo 8dii bishii 11aad baan rajaynayaa inay ahayd, duufaanahaas oo ahaa Jabaala iyo Meg. Kadib duufaantii hore Jabaala, Beeldaaje Ismaaciil iyo nabadoonnada, cuqaasha, ganacsatada kule ee deegaanka gobolka Gardafuul qaybtooda halkan joogtay iyo inta kale oo Boosaaso joogtay, xiriir kadib waxaa la go'aansaday shir deg dega in la isugu yimaado. Shirkaas wuxuu balowday 7dii bishii 11aad, 8dii bishiuna dhammaaday. Halkaas waxaa lagu shirkaa kadib hadal iyo dood dheer ka soo baxay in la sameeyo guddi deegaanka ah oo ah 17 xubnood. Guddigaa waxaa loo saaray waddadaas sidii wax looga qaban lahaa. Guddigaasu intii bisha ka hadhay wuxuu ku jiray shir iyo tashiyo iyo sidee wax loo qaban karaa. Markuu la tashaday maamulka degmada iyo ganacsatada, cuqaasha, nabadoonnada, beeldaajaha oo tala dib ugu celiyey, wuxuu go'aansaday waddadaas bal in laysku dayo in la furo. Waxaanu go'aansannay anagoo aan waxba u hayn in dadka deegaanku ay shaqadaa balaabaan iyagu, annaguna guddi ahaan aan samayno wixii raashin iyo qalab iyo gaadiid wixii loo baahdo, bal inaan isku dayno. Kadib mahad ka gaadhe guddoomiyaha degmada iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya, 5tii bisha 12aad shaqada waxay ka balaabeen Seenweyn ereyadeeda, iyadoo ay markaa isbuuc ka hor tiim ka socda BHA Iyo hay-adda UNDP ay mareen oo ay kana soo lugeeyeen waddada meesha la yidhaahdo Fogoolo ay ahayd meenta saaki meeshaan ka quraacanaynay ilaa Tooxinna habeen ay usoo dhexeen. Aan rajaynayo markaa inay ku qiimeeyeen inay wakhti badan, sanad ilaa sanad iyo bar ilaa 2 sano, inay lagu furi karo waddadaas. Kadib warbixintaa markaanu helnay, annagu waxaan isku daynay bal inaan isku dayno waddada in la furo. Shaqada marka waxaa la bilaabay 15-kii, 5-tii bishii 12aad, waxayna soo gabogabowday 15-kii bishii labaad 2016. Waxaan u malaynayaa 2 beri ka hor. Ilaah baa mahaddaa leh. Waxaase mudan marka shaqadaas kadib waxaan rabaa inaan ku xuso halakan ciddii ka qayb qaadatay fanka. Annagu shirkaa kadib waxaanu iclaaminay shirar kale. Waxaanu shir markaa 8-dii bisha iyo 7-dii bisha iyo 8-dii bisha aan Boosaaso nagala soo qayb galay culimmada waaweyn ee Boosaaso, sida mu'asasada Alminhaaj xubno ka socda, isimo badan oo aan halankan hadda aan ka sheegi karin. Beeldaaje Ismaaciil baa shirkaa hogaaminayey. Kadibna waa shirkaa go'aanka lagu qaatay in laysku dayo shaqada in la bilaabo. Culimmada iyo isimadii ka qayb qaatana aad baan uga mahad celinayaa oo mar walba nala garab taagnaa in arrintaa wax laga qabto. Arrintaa intaa kadib waxaan shaqada haddii la bilaabay, waxaan isku daynay inaan dalka iyo dibaddaba aan isku dayno inaan meesha codkaayagu gaari karo aan gaarsiino, maadaama dadka deegaanku ay ballan qaadeen inay iyagu xooggooda geynayaan, annana aanu nidhi wixii loo baahan yahay oo logistica baan idinka annagaa dhabarka u ridanay. Waxaa kadib markii u horeysay waxaan halankan ku xusayaa lacagihii noo soo xerooday iyo dadkay ka yimaadeen. 1000-kii dollar oo ugu horeeyey wuxuu nooga yimid Liibaan Maxamed Siciid, ururka Biidam, jaaliyadda Puntland ee dibadda, Aamino Jaamac 400, 4615. Axmed Cali Xirsi iyo Faarax Dooxajoogo waa UK, 3882. Culimmada Soomaaliyeed ee Boosaaso 15. Ciidamada BIS ee Puntland $1000. Yuusuf Axmed Maxamuud Bare, Bare Faatax baan rajeynaya inuu yahay, waa $1000. Cabdicasiis Xuseen Xaaji Cali Mukulla 1400. Xaliimo Yuusuf Ciise Sweden 150. Shirkadda Waadi Luubaan ee xabkaha 4000. Cabdi Bashiir Saciid Xoore waa 500. Bashiir Yuusuf UK 710. Shirkadda isgaarsiinta Golis 6500. Xaaba Tona Fishan Cabdiqani Cali Yuusuf $1000. Samantar Company Maxamed Samantar Yuusuf $1000. Maxamed Jaamac Xaaji Cali Company $1000. Yuusuf Muuse Yuusuf Raage Qabiile waa $1000. Ururinta Boosaaso aan ka ururinay waa 3799. Siciid Qaarey Biljam 30,000. Isugeyn waxay noqotay $30. Isugeyn waxay noqotay $47,586. Waa lacagtii guddi ahaan annaga noo soo xerootay iyo meelahay ka timid, $47,586 weeye. Meelahay ka timidna sidaasay ahayd. Lacagahaasu marba qayb baana soo gaaraysay, annaguna insha Allah Ilaahayna waa nagu guuleeyey. 5-tii bishii 12aad iyo 15-kii bishii labaad oo hadda aan ku jiro, 2 beri ka hor ay waddadu furtay. Waxaanu ku dadaalaynay hadda waxay u baahan yihiin, iyadoo aan qaybta suke oo hadda aan joognaa Casayr waxba la keeni karin, inaan isku dayno daawadii iyo qalabkii iyo raashinkii dadka shaqaynayay ay u baahnaayeen. Lacagta aan sheegayno lacag wax intaas oo jeer ka badan waxaa geliyey dadka deegaanka, waayo iyagu xooggooday geliyeen. Xilliyada qayb si joogtaa waxaa uga shaqaynayay 120 qof. Waddaduna waxay ka socotay sideedaba saddex meelood. Waa dhankan aanu joogno oo Casayra oo aan u malaynayo 50 qof ayla ahayd, 30 qof oo dhinaca Fagoolo oo aanu saakay soo marray, iyo waxaan u malaynayaa 40 qof oo xoogaada. Shaqadaas muhiimkeeda waxaa lahaa dadka deegaanka oo iyagu mar walba xooggooda ku tabarucayay.
Iyagoo culimo iyo nabadoonno iyo maamul iyo ganacsato iyo rag iyo dumarba gacmaha is haysta.
Qof weliba meesha uu ka leeyahay isagoo ka qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah sahla, masaa'ibtana Allah ina ka heraaro. Waxaan u mahad celinayaa, alxamdulilah, intaanoo islaam ah oo danka hadala Ilaahay uu idmay, mid joogay iyo mid maqan inay isugu yimaadaanina, Ilaahaasna mahad baan u celinayaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan aad u soo dhoweynayaa dadka deegaankan deggan ilaa shalay intaannu soo maraynay ilaa meeshaan aannu joogno, ehelnimada iyo islaamnimada iyo xafladda qaymaha leh oo ay nagu soo dhoweynayeenna mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaynaa, waana idinka guddoonaynaa. Intii aannu wakiilka ka ahayn oo ka nimina waannu gaarsiinaynaa. Waxaan iyagana u mahad celinayaa dadka ehelka ah oo intaanoo ay ehel yihiin ama odayaal u yihiin ama culimo u yihiin ama ganacsato u yihiin booqashada ugu yimina, ayagana waa soo dhoweynayaa oo waxaan leeyahay safarkiinna safar salaama, intiinaan joogtana samabalool. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan meeshaan aynu isugu nimi wixii ahayd wixii dhacay oo layska booqan jiray ama wixii kalaamah oo la karo laga odhan karay ama wixii aqoole laga geli jiray. Waxayna ahayd wax dhacay oo Ilaah idmay. Dee Ilaahii sababtaa keenay waa u samraynaa. Ilaahii ina ka daweeyey oo aynu maanta marayno hadda inoo idmana waa u xamdinaqaynaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Sababtay ku tahay Ilaahay markii wax culays kuga ah uu ay kaaga yimaadaan nin qadartiisa inaad samirtid weeye. Markii wax aad markaa kuu roon aakhira ahaan iyo adduun ahaanna inaad u mahadnaqdid weeye. Marka tii inoo timi Ilaah baynu uga samraynaa. Maanta oo intii tabarteennu tahay aynu wax ka qabsannana waa uga mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen raggayaga odayaasha ah ama imaan jiray ama ay maanta kowda u tahay. Waxaadna ogaataan inaanaan xumo ku maqnayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lu kala tagtay ma xumee, laab kala tagtay ayaa xun. Marka haddaanaan uurka idinku hayn ma aanaan nimaaneen. Haddana sida aad u og tihiin, madax dhaqameedku hadba ninkii meeshuu joogo ayaa isinka ah oo inta kale matala. Haysoranninina isimada idiin yimi dalka halkan aad deggan tihiin maahane, inta kale waa wada mareen. Haysoranninina. Dhul badan oo kale oo Soomaaliyeed oo ama anigu aanan tegin ama ragga haatan ila socda ayan tegin ayaa jira. Ha ahaatee meel walba nin isina ayaa joogahoo dee markaas inta kale wakiil uga ah. Taasna middaa weeye. Midda kale, arrintan halkan ka dhacday Ilaahay idinkana gaar ahaan ha idinka boogadhayo, guud ahaanna ha inoo ka boogadhayo. Waxaanse leeyahay wakhtiga aynu joogno wax dammayn doona Ilaah baa og. Anigu waxaan ku garaadsaday iyada oo iskaa wax u qabso ay waddanka ka jirto oo qofku xoolaha maanta uu haysto, baabuurka uu haysto, xoogga uu haysto, midnana uusan hayn, oo xataa haddii uu xoog hayo xoolo uu ku adeego aan badana ayan jirin. Laakiin maanta xoolaa jira, xoog baa jira, gaadiid noocuu yahay baa jirta. Ilaah baa mahaddaas leh. Iyadoo ay sidaas tahay haddana qof waliba waxaa laga rabaa inuu is yidhaahdo dhibtaan meesha taal wixii lagaga bixi lahaa qofka haya adiga weeye, xoola ahaan iyo xoog ahaanba. Marka Aad baan u soo dhowaynayaa inta arrintaa meeshaa ka dhacday taageertay. Idinkana aad baan idinku mahadcelinayaa isku tashiga aad gaarteen. Idinka maxalka waxaan idin leeyahay, waxaad tidhaahdaan hawlkama daale weli waa hogadii wada waad ka midho dhalinaysaa nine. Inta hor u taageertayna waxaan leeyahay arrintii waxay maraysaa dheg war dhiman iyo calool dhereg dhiman. Ha ka daalinina, israacsada inta idiin dhiman oo ka qayb qaata xiritaankeeda sharafta leh iyo soo dhammaadkeeda. Meesha aad keenteen waa fiican tahay intii wax ku bixisay. Inta aan ka soo qaybgelinna waxaan leeyahay waxa ka dhiman intiinna aan imaan, magac kastaba sheegta oo qof waliba xubintii uu lahaa keliya ayaa ka dhiman ayaan leeyahay bulshada reer Soomaaliyeed, magac kastaba ha sheegatee. Intaa kadib waxaan leeyahay inteenna intayada soconaysay oo noqonaysa waxaannu qaadaynaa laba masalo oo midda hore ay tahay salaan sharaf leh oo aannu gaarsiinayno magac kastaba ha sheegatee dadkii reer Soomaaliyeed oo kala beddelnaa oo ku kala beddelan magaca keliya, laakiin ah dad walaala ah. Waxaan kaloo qaadaynaa haddii Alla idmo cabashadiinna oo aannu gaarsiinaynaa inta tani intii ay ka tirsanayd ama talada guud u haysay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga indhahayagu maanta waxbay soo arkeen. Ilaa habeen hore safar baan ahay, in yar baanu hakanayn ama la jiifsanayey ama nolol loo hakanayay. Warkaanu ka qabnay dhulka dadka hadda meesha marayan tayatan badanaa waa ku cusub yahay runtii dhulku. Qayb hore u timina waa jirtaa oo dhulka garanaysay. Warkaanu ka heli jiray dhulka war indhaadhaama horaa loo yiri. Maanta waxaanu ka ognahay baa ka badan. Waxaanu soo aragnay runtii dhul aad iyo aad loogu raftay oo ay wax weyn u dhimeen dabaylihii magacyada kala beddelan lahaa. Arrimihii uu ka xusaayey gobartooru halakan waa nala soo kulmeenoo annagaaba la soo kulannayoo ambalastii meelaan joogto waxaa la yidhi gabaru mulaysay qaaday halkaa aad arkayseena maris. Gaadiidku waa ku dhacay, indhaha iyagaanu soo saaray meelaha qaybtood, waxna waa ku xumaaday. Dadku waa shaqaynayey, aad iyo aad bay u diifaysnaayeen. Laakiin dhinaca kaleeto waxa intaa dhinac socotay soo dhoweyn aad u wanaagsan, farxad iyo dad u heelan walaalnimo, dowladnimo iyo waxwada qabsi baa dhinac socotay intaa. Mar kastoo aanu aragno dhul rafaad iyo dad rafaadsan, haddana dhanka kale waxaanu arkaynay dad aad u faraxsan oo qiimo badan leh oo ku mashquulsan soo dhoweynta walaalahooda dhulku ku cusub yahay iyo kuwa iman jirayba. Wax aad loola yaabo bay ahayd. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa mar kasta. Sidaa islaamku u sheegay, waxba hagran mayno, af iyo addin wax kasta ha ahaatee intii tabarteedu gaadho. Waxa aanu meesha ka ognahayna mikrofoonkan ku dhammayn kari mayno, waa ka badan tahay. Meelo dambe oo aanu mujtamaca insha allahu la kulmi doonaana waa jiraan. Meesha tanna hadda sida ku cad maayirkii halkuna noogu sheegay mar aanu halka istaagno xarigga laga jarayey wadiiqaa la sameeyey. Taa waxaan u sheegayaa bulshaweynta ina ka daawanaysa meediya oo la socota, laakiin waddadii hagaageedii waa dhimaya, halleeyadii weli waa jidhaa, khatartii waa jidhaa, laba gaari meelay isku dhaafi kadho dhif baa arkaysa. Keliya bal mar dadkii ku xayirmay meelay ka furgogoxdaan keliya baanu meesha ku soo aragnay. Waxay u baahan tahay in laysgarab taago, waxay u baahan tahay in loo sameeyo. Anigu tala bixin waxaan ku darsanayaa akoon waa in loo sameeyaa. Guddiga arrintan ku howlan waa inay sameeyaan akoon. Dadku meediyahaasuu ka wada socdaa, walaal buu yahay.
Waa sidii Islaamku sheegay, qalbiga dadku kama kala maqna, laakiin dhulkaa kala fogaaday waana la batay. Marka laakiin waxaa isu soo dhoweeyaa warbaahintaa dadka isu dhoweynaysa. Waxaan guddiga ku biirinayaa ha la sameeyo akoon la yaqaan oo laga sheego meediyaha oo lagu soo celceliyo barnaamijkan. Hadda kolley filimadan iyo waxaan la wadona ha laga loo diyaarsho barnaamij dadka ugu yeera inay wax kala qabtaan walaalahooda sidii iyaba ugu gurman lahaayeen khatar meel kale ka jirta.
Waxaan u mahad celinayaa ismadii hawshan ka soo qayb galay oo horena u dareensanaa, haddana halka dareenkoodii ka muujiyey, hawshaa inay wax ka qayb qaadanayaanna muujiyey. Aad bay u mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa. Waxaan le jazakum Allahu khayran, waana aad baan arrin ugu farxsanay weeyaan. Waxaan middaas waxa weeye la saddexaad aan leeyahay, hawshani waa hawl diineed weeyaan, waa iimaankeennii. Hawshan waxay ka mid tahay iimaankeenay ka mid tahayba, waayo nebigu muxuu leeyay salawatullahi wasalaamu calayh, iimaanka meesha ugu hoosaysa waxa weeye imaadat aladaa cani dariiq, laakiin ummatun laa tumiidu adaaha cani dariiq faqatat iimaanaha. Ummadaa waxa weeye waddadeeda ka leexsanayna, wixii dhibaataa ka leexinayna, iimaankiiba weydaba. Ha u qaada markaa dhammaanteen oo dhan bay arrintani, qof kasta meel kasta uu joogo waa arrin saamaynayna ku leh, arrin saamaynayna ku leh weeyaan, waa iimaankeennii. Haddii taa layna ka waayda, iimaanba marka meesha ma jiraba. Waxaan isleeyahay marka waxaa iimaankeenna intii ugu hoosaysay waa waddadaas oo la dhammaystiro oo la hagaajiyo ayay dhammaanteen oo dhan wax weyna saamaynaysaa. Xag kale haddii laga dhigo oo ay rag ka badan sheegeen oo culimo iyo rag iga horreysa oo salaadiinta haddana culimada ah, waa sadaqa jaariya. Waayo qofka bini aadamka waxa weeye haddii uu dhinto waxa ka hadhi qofka waxa weeye gabadha meesha laga soo qaadayo ee waxa weeye ama kan xanuunsanaya ee hawsha halka aad gashatid yowmal qiyaama ku soconaysaa. Mid kale haddaan kusii daro, waxa qofku intuu qof kale oo walaalkiisa hawshiisa ka shaqaynayo, Ilaahay tiisuu ka shaqaynaya. Arrin hawlyal maaha. Waxaad dareentaan waxa weeye dadka waxa weye infaaqa iyo waxbixintu, xoolahan inta adigu aad baxsataad leedahay. Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan dadka Ilaahay xoolaha siiyey ee meelo badan wax way ku haysta, waxa la meeshii wax ku habboonayd in la geliyo oo intaasoo ummadda waxa weye dhuuntii loo furo, loo waxa weye loo gargaaro. Hawshaasi waxaan isleeyahay waa hawl aad iyo aad waxa waajib ina ku ah dhammaanteen. Taa waxaan uga socdaa marka aan leeyahay waxa weye walaalkii haddii walaalka hadduu cawdo waa waxa weye waa guuldarro. Walaalka hadduu cawdo waa guuldarro. Ninka gabayga tani muxuu yidhi? Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog alla baday. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog alla baday. Taasi guuldarro ayna ku noqonaysaa. Dhammaanteen waxaan u jeedinayaa waxa Soomaali guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, guuldarradaas waxa weye inaynu iska ilaalino, inaan maanta waxa weye wixii waxbaashi waa janjeersatay dee ma qubanin, ma qubanin. Hawsha waxa meel fiican laga qaban karo, meel laga raaci karo. Aniga dareenka hadda igu jiraa, dareenka hadda igu hore iguma jirinin.
Markaan waddada qiimeeyey oo aan soo eegay 772 kilomitir oo min Garowe ilaa iyo halkana, waxaan u soo soconnay markii saacadihii socodkaan isku daro 22 saacadood. Runtii gar ma aha 22 saacadood inuu sii socdo ama soo socdo oo loo soo socdo, gurmadku u soo socdo qof dhibaataysan. In wax laga qabto waa laga maarmaan. In ugu yaraan mustawaha ay Puntlandta kale ay joogto meeshu ay soo gaadhana waa laga maarmaan. Dadka meeshan joogo inay helaan fursadda ay haystaan dadka kalena ayana waa waxa walaalka loo yahay oo isku magaca loo sheeganayo oo soomaalinimada loo sheeganayo oo muslimnimada loo sheeganayo, xaq la isku leeyahay weeye. Idinna waad leedihiin. Waxaa laga yaabaa haddii uu waxa weeye tan iyo hadda uusan idin soo gaarin inuu insha Allahu tacaala idin soo gaari doono. Allana waa weydiinayna inuu soo fududayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan intaa ku darayaa oo kale, waddada caynkaa ah wax ka qabashadeeda shacab waa ku adag tahay, laakiin isugu tag waxba kuma aha. Qiimahaan markii la fiiriyo macaha waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo armay malaayiin u baahan taha, laakiin maya, xaqiiqatan waxay u baahan tahay wax intaa ka yar bay u baahan tahay, xoogaa yaroo qalab ah. Waxay u baahan tahay hal gareydhar iyo hal doozar iyo hal ruullo iyo laba iska roge iyo hal maxaan ku dhahaa ii sheeg wallahu almustacaan tii carrada qaadaysay ayay u baahan tahay oo lowdhar ah bay u baahan tahay. Intaas oo 6 bilood laga shaqaysiiyo iyo shaqaale 24 ruux ka kooban waxay waddadaasu ka dhigi kartaa waddooyinka kale ee ku yaalla.
Waddanka ee sida dabiiciga lasaga kala goosho, ganacsiguna uu furan yahay, xaqna waad u leedihiin insha Allahu tacala in la helayana waan rajaynaynaa. Waxaan sii adkaynayaa hadalkii uu islaamku hadda yidhi ee ahaa in sanduuq la furo oo lagu rido qaaraan ee qaran lagu rido. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah meelay joogaanba inay gacan ka geystaan arrinta tan, maxaa yeelay waxay ka mid tahay acmaasha ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado, adduunka iyo aakhiradana badbaadiyo. Dantaynu Alla ka leenahay baana ka weyn midaynu aadanaha ka leennahay. Saa darteed waxyaabihii Alla looga dan yeelan jiray oo loogu dhowaan jiray oo inta la sameeyo dartii loo sameeyo laga rajaynayay Ilaahay subxana wa tacala wax ka fiican inuu ku siiyo ayay ka mid tahay. Xadiiskiina waa tii uu ahaa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka ugu waxtarka badan leh. Waxaana Alle ugu jecel yahay camalka ah in qof mu'mina qalbigiisa farxad la geliyo. Haddii marka reer Gardafuuy oo dhan ay kugu farxaan oo qalbigooda wax farax gelinaya la sameeyo, wax intee la eg bay noqonaysaa, jacayl intee la eg buus Ilahay u qabahaya subxaanahu wa tacala. Runtii wax weyn weeyaan. Xadiiskii kale waatuu tilmaamahayo nebigu uu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nin baa jannada wuxuu ku galay laan waddada ku soo baxday oo uu ka gooyey oo uu ka jaray si ay dadku ay u maraan. Waddada intaa la eg oo dadkan loo toosiyo oo suuragalay u noqoto inay u safraan oo ay ku soo safraan markay danahooda dhammaysanayaan ama caafimaad ama ganacsi ay u socdaan, wax weyn baa la agtiisa looga helaya. Waxayna ka mid tahay acmaasha haraysa geerida kadib oo waddada inta la isticmaalayo qofkii wax ka geystay wax buu ka helayaa. Waxaa intaas weheliya qofka mu'minka ah waa sida timirta oo kale oo giddigeed baa wada anfac weeye. Waa inaad taladaada anfac ku yeelataa, waa inaad xooggaaga anfac ku yeelataa, waa inaad xoolahaaga anfac ku yeelataa, booqashadaada anfac ku yeelataa. Alle waxaan weydiisanayna subxaana wa tacaala kuwa lagu intifaaco inuu naga dhigo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon mahadnaq gaara u soo jeedinayaa guddigii isu taagay hawsha tan ee waddada soo dhisay, oo aan leeyahay sharaf baad leedihiin. Waxa weeye Ilaahay idinka ajirsiiya camalkii aad samayseen. Beeldaajaha oo sabab u ahaa safarkan qiimaha badan isagana waan u mahadnaqayaa, oo waxa weeye na wada casuumay oo weliba naga hari waayey tan iyo intuu suurtagal uu ka noqday safarkan inuu dhab noqdo, isagana waan u mahadnaqaynaa. Waayo ma aynaan yeelanayn khibraddan hadda maanta aynu hayno haddii waxa weeye dadaalkaas aanu ahayn. Inahaasoo dhan u mahadnaqayna. Waxaan si gaar ugu mahadnaqaynaa ninka injineerka ah ee hal abuurka badan ee iskuul aanan gelin oon jaamacad ka soo bixin, oo waxa weeye waddadaas waxa weeye laga yaabo dad khubaro ah oo xisaabaad fara badan garanaya inaysan hollin karin, isagu intuu u bareeray 2 bilood ku suurtageliyey, isagana mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinaynaa. Weliba dadka noocaasoo kale ah waa la dhiiri geliyaa, hal abuurka caynkaa iska leh oo dhiirinaanta noocaa iska leh. Waxaa intaa weheliye oo kale gobolka kan wuxuu ka mid yahay gobollada ay Soomaaliya u baxsan karto. Waa cirifkii geeska Afrika, khayraad fara badan baa ka muuqanaya, dhul badan oo dabiici iyo bad iyo buur iyo bannaan iyo waxa weeye wallahu almustacaan xoolihii miyiga iyo beertii meel ay iska galaan weeyaan. Waxaa ka muuqanaya bilic aad iyo aad u qurux badan. Haddii la maalgeliyo Soomaaliya waxa ay dibadda ugu dawarsi tegaysa meeshan baa laga soo saari karaa dalxiiskeeda iyo waxa weeye wallahu almustacaan dekedaha laga sameeyo iyo waxa weeye kalluunka laga soo saaro iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg beeraha laga qoto iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg maaragtay waxa weeye magaalooyinka ka dhisma. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya meeshay waxa weeye dibadda u dawarsi tegayso dalkeeda gudihiisa waxa yaalla ku mashquusho, waana la gaaraya insha Allahu tacala yoolka inuu leenahay. Waadna mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran wasala allahu wasallam wabaarak cala nabiyina Maxamed.
Odayaashoo dhan baa iga hormaray inaan iska aamusay ahay, laakiin cidina kaygii ima odhan, taasaan ku faraxsanahay. Marka inaan idinla hadlo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mahad celinayaa runtii soo dhoweyntii sharafta lahayd oo qiimaha lahayd oo qadarinta lahayd, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa, aniga waa markii iigu horreysay gobolka Gardafuu. Waxaan maqli jiray dadka dhulakan degan martisoorka waa ku fiican yihiin, marka taasna waa soo afjarayoo maqraanti baan ka ahay maanta. Intaasi waa kaftan. Runtii anigu ma rabo inaan wax dib u dhigto. Waxa aan soo arkay iyo waxa igu jira iyo wixii tala ah inaan israacsadaan rabaa. Maxaa yeelay waxaan soo aragnay dal ballaaran iyo dad sharaf leh iyo degaan badan iyo magaalooyin badan.
Meelaha yararkaa, tuulooyinka yararkaa marka laga reebo oo aan aad u dhisnayn, laamiga intaan ka soo mayrnay magaaladan ku 11 magaalo baanu soo mar. Runtii dal baa xalli buu ahaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummaddan abuurtay, baahideeda Ilaahay baa loo bandhigi karaa, isagaa buuxin karaa. Laakiin waxaan is leeyahay gobolkan oo runtii ah geeska Afrika, oo ah meel ka fog laamiyada iyo magaalooyinka hadda waaweyn, oo ah dhul qadiima oo soo jireen oo magaalooyin waaweyn ku yaalliin, anigu waxaan is leeyahay waxa ugu horreeya oo aan odhan karo baaqayga iyo taladayda iyo waxoo dhan isugu geyn karo iyo baahida intaba aan isugu geyn karaa waxay tahay gobolku inuu helo waddooyin. Codsigeenna iyo baahideenna iyo taladeenna koowaad waxaan rabnaa horta inaan ka dhigno gobolku inuu helo waddooyin. Hadalkeenni saasuu ahaa. Waxaynu soo aragnay waddadii aynu samaysannay 3da bilood gudahood, waxaynu qabannay wax badan. Waxaan ka mahad celinaynaa runtii dadaalka iyo waxqabadka waxa ka horreeya hankaa ka horreeya. Qofku inuu leeyahay han ama ummaddu ay leedahay han ay wax ku qabsato oy ku hindisi karto inay buurtaa daloolin karto oo ka dhex bixi karto oo meel la maro ka samayn karto. Saasaa samayseen, waa wax lagu farxo, waa ka mahad celinaynaa. Anu marka talooyinkayga haddaan soo aroro, waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland runtii kelmad halhays u ahayd baa jirtay oo ahayd isku tashi. Isku tashigaasi waa mid qusaya gobolladoo dhan iyo ummaddoo dhan. Mana aha gobola kani inuu leeyahay dad gaara, ma aha inay leedahay si gaara. Aniga baaqayga iyo taladaydu waa mid ku wajahan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan reer Puntland. Markaan reer Puntland imaado, waxaan leeyahay gaar ahaan dadka gobolka degan, waxaan rabnaa si aan waddadaa u helno. Waddadu waxay keenaysaa horumarkii oo dhan, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo tacmiirkii iyo beerihii iyo khayrkii oo dhan. Si loo xaqiijiyo horumarkaas, si aynu waddo u helno, waxaynu u baahan nahay dhaqaale. Dhaqaalahana waxaynu u baahan nahay inaynu ku iibsanno qalabkeennu dhulkaa ku jeexi lahay, inaynu ku iibsanno. Anigu waxaan ku raacsanahay raggii hore in la sameeyo sanduuq oo guddigu uu sameeyo. Dabcan sanduuqu waa jiraa, laakiin in loo bandhigo ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ummadda Soomaaliyeed ka marteenna ugu bandhigeena, waxaynu ka shaqaynayna waa waddo. Waddadu waa sadaqatuljaariya. Saddexda arrimood oo qofku markuu dhinto, Nabiga sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi qofka markuu dhinto saddexda aan go'in oo camalkooda u socdo, waddadaa ka mida. Qofkii $1 ku darsada iyo qofkii $100 ku darsada iyo qofkii $1000 ku darsada, intaba sadaqadaljaariya weeye aan weligeed go'ayn inta waddadaa la maraayo. Marka cid gaara ma qusayso, waxay qusaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo khayr ka jecel. Anigu waxaan leeyahay sanduuqa ha lagu daro, xoologooyana ha lagu daro, hankeenna aan kor u qaadno. Haddii aynu nidhaahno maanta waxaanu u baahannahay 1000 qof oo min $1000 waa imisa? Waxaa laga yaabaa yaynaan isweydiin xaggee ka imanaysa kunka, xaggee laga qorayaa. Laakiin marka hore haddaynu nidhahno 1000 qof oo min $1000 waa imisa? Waa 1 milyan wey. Haddaynu halkaa istaagno oo ku tala galno, haddaynu hoos u dhacno, haddaynu 200 helno sanadka koowaad oo aynu 200,000 oo helno, waynu soo siisanno oo qalabkii iyo maxaanku idhaahdaaye aynu meeshaa ku daloolin lahayn, horumar baynu gaarnay. Laakiin waa inaana maanta halhayskeennu uu noqdaa xoologooyaan rabnaa, qalab baan rabnaa, waddada aan ku furnaan rabnaa, yaboosi kale ma rabno. Waxaanuna rabnaa oo codsanaynaa ummaddana dhegaysanaysa oo Soomaaliyeed, dal iyo debed, qof kasta inuu ka qayb qaato oo uu galo sadaqatuljaarida khayrka badan oo loo tartamo qaybta koowaad oo ah $1000 in loo tartamo. Soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo taasi waa xoologooyadii, maaha sanduuqa. Sanduuqa sida ragga hore sheegay waa inaan ka bilowno qofku wuxuu awoodo markaas, $1, $2, $3, $5. Waxaan ku talinayaa inay dadka gobolku bilaabaan in la diiwaangeliyo dad muxsiniina, in telefoonno la qaybiyo, in ciwaanada la sameeyo dal iyo debed, inay noqoto wax joogto ah Oo qofku uu bixiyo bishii, qofkii markaa 6 bilood, 5 bilood isku bixin karaa oo isku bixiyo. Anigu dadkaa sanduuqa gelaya kow baan ka ahay. Runtii waa arrin farxad leh, waa idinla qaybsanaynaa, dalkaannu idinla wadaagnaa, dareenkaannu idinla wadaagnaa, maxaan ku waxa aad dareemaysaan baanu idinla wadaagnaa, waa idinla daqnanaynaa. Waa ku faraxsannahay inaannu nimaadno, joogno, nala ku soo dhoweeyo, aanu aragno. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waa ka shaqaynaynaa, waa ku dadaalaynaa. Waxaan leeyahay oo ugu dambaysiinayaa, kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Qof kasti mas'uuliyaddiisa ha guto. Sidaa waxaan u leeyahay, dowladda mas'uuliyad baa saaran, waa inay gudataa. Isimada waa loo yidhi, wayna gudan doonaan insha Allah. Ganacsatada waxaan rabnaa, ganacsatada siiba ganacsatada reer Puntland, inay arrintaa wax ka qabato oo mas'uuliyaddeeda gudato. Culimmada jasaakum Allahu khayr, waa tiir dhexaadka ummaddeenna, iyagu diyaar bay waxay u yihiin inay gutaan insha Allah. Culimuna waa inala joogtaa iyo minhaaj iyo waa joogaan. Intaasaan anigu fekerkayga iyo dareenkayba ku soo gudbinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku faraxsanahay, waa idiin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatuhu. Waqti waa dheeraaday. Waxaan salaamayaa mujtamaca kala duwan, madax dhaqameedka iyo guud ahaan mujtamaca meesha isugu yimi. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Kadib waan u mahad celinaynaa isimada qaaliga ah oo waqtigooda noo soo huray oo yimi maanta, ma garanaysa, gobol Gardafoy soo booqday. Arrintaa waa uga mahad celinaynaa runtii, jazaakum Allahu alkhayr. Waxaa mahad gaara iska leh culimmadii iyo waxgaradkii ka qayb qaatay soo dhoweynta isimada. Intaasi waa soo dhoweyn. Isimo, ku soo dhowaada dadkiin iyo dalkiinni baad u timaadeen, magaalooyinkiina aad joogtaan oo waa sheegteen marti ma nihin. Marka aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa, waa cudur daaranaynaa oo haddaan maamuuskii meesha la raba la gaarsiin oo aad wax tabaysaan, waxaan codsanayna in ka raalli ahaado shacabka, inay raalli ahaada, isimadu inay raalli ahaato. Haddii wax yar oo isdiraan ay tabanayaan, ama deelqaaf ha noqoto ama hurduxumo ha noqoto ama wax kale ha noqoto, arrintaa waanu ka cududaaranaynaa ismow. Intaa kadib taariikhdii magaalada waa laga hadlay. Waxaad taagan tihiin geeskii ugu dambeeyay Soomaaliya, waxaad taagan tihiin meeshii ay ka soo baxday soco oo soolis, soco oo Soomaal. Waxaad taagan tihiin meeshii Luubaan Puntland, magaca Bunt meeshuu ka soo jeedo ee dhulkii uduga baad taagan tihiin. Waxaad taagan tihiin dhulkii Carabi ka ganacsan jirtay, boqoradii Xabsab Suud iyo magaranaysa faraacinadu meeshay ka ganacsan jireen baa maanta taagan tihiin. Ee dhulkii ay ka ganacsan jireen 500 oo sano ka hor meeshay ka ganacsan jireen, aathaartooduna waddamada Carabta qaybtooda waa laga helaya. Waxaad taagan tihiin meeshii aan ku abtirsanno meeluu ka soo degay, sida Gobd Burur oo kaleeto nugu dhow bareeda ah. Waxaa nugu dhow ceelkii uu ka cabbi jiray. Waxaa nugu dhow beeraha Soomaaliya meesha ugu qaalisan, laakiin isimadu ka hadlay meesha la marin lahaa lama hayo. Beertii Sanweyn iyo Sanyar iyo kulli oo dhan iyo lubaanti iyo kalluunkii meelaan marino ma hayno, Soomaaliya inteeda kale ma marino. Dee isma waa ka hadasheen ee waddankaanu waa xiran yahay, dhuun baa ku jira halkaasa cool noo ah, dhuuntaa mari jirana waa soo aragteen, dadkan meeshay maraan waad soo aragteen. Bilaa calaykum, waxaad indhihiinna ku aragteen annagu ma garanaysaa, cod dheer baa ku sheegteen ee aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin in aad soo martaan. Waxaanu ka dhaadhacsiin weyne dad badan, war meeshii dhib baa ka dhacday, war meeshii waa go'an tahay, war dadkii waa dhibban yahay, waa ka dhaadhacsiin weynay. Waxaa nasiib wanaag ah Puntland isimada ugu sarreeya dalka inay lugahooda ku maraan oo ay arkaan. Annaga maanta mabsuud ba dadkaasu yahay, shacabkaas aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin isimada Puntland. Waxay shacabkaanu soo dhoweynayaan oo ay diyaar u yihiin mar kasta isimada Soomaaliyeed Puntland inay mar kasta siay u soo dhoweeyeen iyo si kastaba mar kasta inay isimada soo dhoweynayaan, idinkana inay soo dhoweynayaan. Waayna codsanayaan, waxay isimada nugu soo noqnoqdo. Haddee taasina waa codsi xaggiina ku maqan. Waxa weeye waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa oo aan meeshaan ka sheegi karin guddigii lafa goray ka shaqeeyey oo muruqooday maalkooda ku horay, hadday injineer ahaayeen, hadday ganacsato ahaayeen, hadday nabadoon ahaayeen, hadday dumar ahaayeen, kuwaas ismo igu duceeya, garabkooda Allaha galo.
Hahe, kuwa maraq iyo muul maraq maalkooda iyo maskaxdooda ku hurana Ilaahay ha barakeeyo. Ciddii aan injineera ah oo muhiim ah jira lala guddoonsiin shahaadooyin, dib baa laga guddoonsiin doonaa. Intaan waa xuside, shahaadada weyneed isimadu ay bixin lahaayeen waa dhiman tahay. Intaa kadib waxaa intii la baxday Ilahay ha barakeeyo. Waxaa hadda sharaf weyn u ah isimada Puntland, iyagoo oo howlaha iyo wakhtiga jiraha awgood inay ku deeqeen lacaga maaliyadeed. Hortiina horta maanta ku bishaaraysta. Islaam Ciise Islaam Maxamed wuxuu ku deeqay 100 malyan oo shilin Soomaali ah oo baabuurka u saaran. Bishaaro, 100 malyan oo shilin Soomaali ah oo jawaan ku jirta ba wuxuu ugu deeqay. Wuxuu yidhaah waddadaa dhibkada arkaayo ilma adeerey ma mari karee, bal lacagtan iga qabtaa. Horta guddigii hawshaa qaabilsanaa way la wareegeen. Ma runta soo runtay? Way la wareegeen. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah codsigii iyo dhibtii markay arkeen isimadii kale inay ka xanaaqeen oo isla markaa sahalka lacagta ku yaacday. Ilaahay khayr ha siiyo intaa bixisay, inta dhimanta Allaha barakeeyo. Suldaan Ciise Maxamed Ciise 1000 door buu hadda ku deeqay oo akoon ku jirta, waad aragteen. Kadib markay arkeen culayska iyo dhibta waddankooda bay isla markii isimadii waxa weeye iyagii baa ugu horreeyeyba. Taasuba waa guul meel isimadii bilaabeen, waaba maaragtay, waaba magaranaysa maqbuulo weeye. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin isimadu, wakhtigooda iyo naftooda iyo maalkooda ku horay. Ilaahay garabkooda ha galo. Injineerada ku jira isimada oo injineeradan haddee waa lala hadlay, injineerow, isimow, culumoy, waad aragteen dalkeenna innaga wax isku filan aan magaranaysa aan dadaalno. Intaa kadib wakhtiga isimadu waa yaraa. Ballanqaadkii naga qaaday inay waddada soo arkaan buu ahaa. Hadda waxay soo gaaraya casumaado kala duwan magaalooyinkii waaweynaa oo kale sida Bareeda, Caluula, Xaabo, codsiyo ka imanaya. Haddee taasna ismada u daynaya waxa weeye wakhtigooda ciriirka ah oo aadka u yar oo aan islahayn saacado ku soo afjara, waxa weeye waa dareemi karaa maanta meeshu maraayo. Waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsantihiin ismow. Waxaan ugu hambalyeynayaa intii ka soo qayb qaadatay, waxaan u hambalyeynayaa intii soo ajiibtay. Aad iyo aad reer Gardafuuy taariikhda ha gashadeen intaana oo isimo ah oo culummo ah oo u soo ta'jiilay inay arkaan dadkooda dalkooda. Waa history, war hooy, waa history. Buugga qabsada, buugga ilmaha yarka caaw dhasho waa inuu 10 sano kadib leeyahay maalintaasu maalinta isimada Puntland ay soo booqdeen gobol Gardafuuy. History u tahay Puntland, guul ba u tahay, idinkana guul baynay tahay. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Ismada waa soo dhaweynayaa, gacmo furan baa ku soo dhaweynayaa, waana sii saagootinaynaa dadkiina iyo dalkiina weeyaho. Mar kastaba waxaan soo jeedinayaa inay ilaa ismadu ay baxaan, ilaa ay joogaan, soo dhoweynta ay dhinac la taagnaadaan mar kastaba, meel kasta ummaddu joogto. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa inoo ducaynaya ismada mid ka mid ah islaamku waa inoo ducaynayaa. Anigu intaasa kelmadada ahayd. Islaam ducadaada ku soo khatiminaynaa, shirka waa inoo xiran yahay.
Ducada intii hore Allah inoo aqbalo, inta dhexe Allah inoo aqbalo, inta dambe Allah inoo aqbalo. Xaqa Allahayna ku dilo. Noloshu waxba ma tarto, xaqa Allahayna ku dilo. Intii dhimatana naxariistii janna Allaha siiyo. Inta haatan bugta ama madasha ha joogeen ama ha ka maqnaadeen caafimaad Allaha siiyo. Adduunka wixii u socda iyo aakhira wixii u socdana safar salaama Allaha yeelo. Wixii aakhira ciidda yaal iyo wixii dhulka cagta ku hayana samabalool Allaha siiyo. Kulankeenna kulan khayr Allaha ka dhigo, kala tageennana mid khayr Allaha ka dhigo. Muslimku meel u joogana maslaxad khayr qabta Allaha dhex dhigo. Saaxiibul muraadna ruux walba muraadkii uu leeyahay oo aan macsi iyo dhib muslim lahayn mukabil Allaha uga dhigo. Wixii haatan culaysaya oo cusriyana yusrana loogu Allaha ugu bedelo. Kii haatan yusran haystana yusran yusran gaadhay Allaha uga dhigo. Qof walibaana muraadka uu leeyahay oo khayr oo xaqa Ilaahay ugu horreeya Allaha waafajiyo. Allaha inoo naxariisto. Nololay waxba ina tarmayso, Allaha inoo naxariisto. Ilaahu nolol kuma weydiisana, naxariis baan ku weydiisay. Ilaahu nolol kuma weydiisana, naxariis baan ku weydiisay. Ilaahu nolol kuma weydiisana, naxariis baan ku weydiisay. Inaan taanu ciiddaada ka sarreyno, Ilaahu ceebtayada astur. Ciiddaada markii nala geliyen, Ilaahu cadaabkaaga naga nabadgeli. Ilaahu muslimka xaqa Aad leedahay wixii Rabbiyow ku taagan Ilaahu u ziyaadi, wixii ka dhinac marsanna jidka mustaqiinka ah Ilaahu habaari mayna, Ilaahu soo hanuuni. Ilaahay saasaanu ka barin. Idinkuna haatan deegaankii jiroo jiri doona Allah idinka dhigo. Wixii idinka buka Allah idiin shaafiyo, wixii idinka caafimaad qabana Allah idinku siyaasho, wixii idinka maqana Allah idin mara dhaarsho. Ilaahay idankiisa, Ilaahay saasaanu ka barin. Mid idankeeda Ilaah leeyahay annagana nala saarsado Allah idin siiyo. Ilaahay idankiisa dhibta adduun iyo dhibta aakhiraba Allah idinka faido. Ilaahay idankiisa, Allaahuma salli calaa Maxamed. Wixii aad doontaaniinoo khayr Allah idinla doono, wixii sharaho aad Ilaah ka magan gashaaniinna Allah idinka xijaabo. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatax.
Khayrka xambaarsan waxaan salaamayaa ganacsatada, waxgaradka, indheergaradka, nabadoonnada, dhammaan ururada bulshada oo kala duwan oo isugu timi goobta. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annagu bahda qolada suugaantaana la yidhaahdaa oo war fursad uma helaho. Hadafkayagu waa suugaan. Suugaantuna waxaad mooddaa xoogaa inay warbixinta kale iyo xagga odayaasha ka kulkulushahay. Insha Allahu wax yar baan ku cabiraynaa. Weeyaanu waa haatif duula oo bulshada hoy kastuu galahu, marse hadduu hubaal yahay anaflahaa kii hurda kaco. Himilo waa halgaad iyo khabarugunta weeyaanu waa hatif duulahu, bulshada hoy kastuu galahu, marse hadduu hubaal yahay naflaa kii hurda kacay. Libaaxuba hadduu soo hinqado waa hanwaan yahayo mudduu huursana goruhu soo hamaansado hamu raagtay iyo wuxuu la kacay haynafuu qabo handad haynafuu qabo hamuun raagtay iyo wuxuu la kacay hoolan uu qabo hamuun raagtay iyo wuxuu la kacay hoolan uu qabo hean fariirka iyo boodaduu ku handadayayo wuxuu hanka goy iyo hilbuu halig leeyahayo haneedka geeliyo waxbuu ororsanayo. Anigana haddaan howlgal jirin ma hanqal taageenu hugunka iyo hirkay kiciyay iyo hogol daruureede hawraarta dayoy maansoon waadigu halaysen. Hawraarta daya maansoon waadigu halaysiine guddigii howlgalkiiyo dhaqankii waa nala hor joogay. Hodada karaamada Alla nagu hungaynayne inkastaad habsanteen aragno heliya jiro. Inkastaad habsanteen aragno heliya jiraho, inkastaad habsanteen ragno heliya jiray. Ergandhuhan waynba waddada hawlku suu marayo hubina waa jeclaa inaad indhaa ku hollin waydaane, hubina waar jeclaa inaad indhaa ku hollin waydaane. Hambalyiyo hilow baa shacbigu hegan loo yaho. Ehiyigayga hirta iyo guudkuma hinbaasinu dadkuna hawl wadaag weeye iyo hayb walaalahi habkaase maamulkiyo dowladda noo hawaal qabeen. Habka maamulka iyo dowladda noo hawaal qabinu annagana humaag male waxaynagu hayaanini. Allaaba waa hayaay iyo inay hadaf ka yeeshaane duufaanihii heray baynagu hilmaameen. Gobolladu waxay hibanayaan hagaarbax weeyaanoo hilba qaybta guud iyo waxqabad waa ka hirahayo hadalkiiyo walaalow dayada kuma himbasaane. Hadalkiiyo walaalow dayaa kuma himbasaano isibadu hoggaanka uma qaban hawlihii dhacay.
Isimadu hoggaanka uba qaban hawlihii dhacay, culummadu hubsiinay galin, hagar ma reebeenoo shirkadu ma hawlgelin sidii nagu habbooneed. Shirkadu ma hawlgelin sidii nagu habboonaydu, baarlamaanku say uga hurdaan horaa la weeyaani, wasiiradu habeen dhaxa horay uga hawoodeen oo agrashadana haysiiyo dhibta loo hakinayo. Agrashadana haysa iyo dhibta loo hakinayaayo, ayadaha horaankoodii waanu hor leeyahay. Hoy wixii burburay iyo hantidii kama hadlayaanoo, iyaguna waxay anoo hayaan la hubsan doone. Hilinkiyo wadada wiilalba wiilan warigoodu, hilinka iyo wadada wiilalba wiilan warigoodi. Injineerka hagaya haybad dheer mudani, hasaanka haragacmahule itaalkoodu, hasaanka haragacmahule itaalkoodi, himadiyo birbay ula tageen helashi duma ee habtiyo lafa ambaanta waa naga hubtane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isimada iyo mas-uuliyiintii kale ayaa xafladaasi kadib qadasharaf loogu sameeyey isla deegaanka Tooxin oo ay habeenkii u hoydeen, waxaana isla hal maalin kadib ay soo gebagabeeyeen guud ahaan socdaalkoodii, iyagoona shir jaraa'id oo ay ku qabteen degmada Baargaal oo ay ku sheegeen inay ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba u bandhigi doonaan waxyaabihii ay soo arkeen inta ay ku sugnaayeen gobolka Gardafuul ee Puntland.
Ugu dambeynna, dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa gurmad uga baahan cid kasta oo damiir leh kana danqanaysa dhibaatada horey u gaartay dadkani, kuwaas oo u badnaa duufaanada jaray guud ahaan wadooyinka ay u marayeen wixii oon iyo cunto ahaa.